Tiraahdo na uu kaa daba leeyahay, markaad aa tira aa uu kaa daba leeyahay. Ninkiina ha feero weynaado, murqaa ha lahaado, jim u dira, calaalkuusan ha noqdo. Idin dhihi maa. Ninku waxaa idin leeyahay ha caafimaad qabo oo nin xayiyo, maasha Allah, iska soo bixi kara, meesha ka soo bixi kara ha noqdo. Aan idin leeyahay, ma aan idima lihi ha harjado, idima lihi ilaan feer u dirsa maahe. Way fahanteen aan u malaynaa. Saddex, nin raga ha ahaado, hadduusa aheenna ha kaa saqiiro. Saqiirnimo hadduu soo dhaafana, ragga fiifiican oo wanaagsan intay dhimo lahaayeen asagoo ha dhinto, aakhira ha aado. Midka koowaad, ha koolkoolin badnaado, saasa kuula haado, saas adiga dhan waxaan kurleertaa kuu diido, saasa kuu koolkooliyo. Tusaale ahaan ha ahaado ninka markaa walacdo kula walacaya oo saas kuu ag taagnaanayo, oo haddaad matagta beeshiga kaliya taas kaaga daba sidaayo, oo musqusha markaa aadaysa caagga biyaha kaa daba shubaayo, oo kula ma istaagi kartaa oo ma dhaqaaqi kartaa, maxaan ku siiyaa, garabka kuu qabanayo, saasuu kuu istaajinaa. Xaa kugu dhac meesha aad la fadhisaa, maa jiifatid, soo bax, ma socsoco kartaa, leerta aan ku geeyey, kaale, xaad cuni kartaa, maanta wax ma cuntay, calooshow kaa taabana, bogow kaa taabana, xaa cuni kartaa, xaan ku siiyaa, maanta hore saasuu kuu kormeera, taleefon dirsamaa, WhatsApp ku hadli maa, naaga kale la sheekaysamaa, dan kale adiga ahaynba ma leh. Asaga dhan waxaan ku dhaha rondi adoo kaa hayaa, saasuu kuu kor taagan yahay, haabaya kuu kor haabaya. Markaad foolo tagto saasuu isbitaalku hor taagnaanaa. Markaad ma tiraahdo na uu kaa daba leeyahay, markaad aa tira aa uu kaa daba leeyahay. Waa dhashay markii la yidhaahna fax aa dhidinta kasoo yiroo fariisa, asoo leeyahay alxamdulilah ma dhashay, yaa tegi maa, meel u dhaqaaqi maa, cunuga aawa dhihi maa, aawa islaantii uu leeyahay, iisaa baxsha, see u dhashay, xaggaa lagaa qabtay, xanuunka xaguu kaa haaye, aye hadda ma socon kartaa, ma istaagi kartaa, ha istaajinina, waa dhigbaxe eh, waa dhibaato eh, iiga daaya, waa lagu soo qaadaa, gurigaa lagu keenaa. Wuxuu leeyahay biyo qabow yaan la iiga qubaynin, biyo qabow yaan la iga taabsiinin, yaan la iga taaban korkeeda, biyaha waa u kululeysaa, asaa u kululeysaa, baaldiga musqusha u geysaa. Wuxuu leeyahay halkan fadhiiso, waa u qubayhaa, timaha waa u shanleehaa. Wuxuu leeyahay hasnuunuuxin, waa xanuunsan tahay, umulaa tahay, dadka uma ogola galaaska biyaha loo daraayo inay qof kale u darto ma ogola. Gabadha haysata waxaan leeyahay ha ka mashquulin, asaga kaliya ku mashquul, ha ka ilduufin, ninkaasoo kale lama hele, xajiso oo gacanta aad ugu adkayso. Midka labaad, keena keena ha ahaado. Keena keena markaan ku leeyahay ma ahan inaad wax weyn soo xambaarto. Nanaca iyo shukulaatada iyo xanjada aad keento, midda dukaanka taal waa ka qurux badan tahay, waana ka macaan badan tahay. Ninka keena keenaha naagtiisu waa jecesha, dariskuna waa ka maseeraan. Dadka dar waxay gadaal inta u fiiriyaan waxay leeyihiin laa ilaaha illa Muxammad rasuul, ma kanoo kalaa la helaa, alla yaa kanoo kalena siiyo. Naagaa dariska waa ku sheekaysaayaan, hoosay kaa qaniinayaan. Adiga gabadha guriga joogtana marxabeyn iyo dhoolo qosolay ku jirtaa. Waa ninka keena keenaha soo mutaxanow, qofku jecel lama arko, gacanta wax ku soo qaado, haddii kale saas gacmo dhaadheer inta tiraahdo halash halash soo dheh, qofku jecel lama arko. Qof kasta saas inta dhinac kuu fiirsa waxay leedahay iga tag, inkaar qabaan xoo ahay, iska sooloq sooloqle, ha sooloq sooloqaynina, xabad nanac oo ku shilina, waxba kaa dhibi mee. Aad rumaanta ku jirso, dhoosha aad ka qosasho, aad tiraa qaado sharafey, waxba kaa dhibi mee adiga, ayadana waxay u gashaa. Midka saddexaad oo ugu dambeeyo waa ha kaafi ogaado. Ha kaafi ogaado markaan leeyahay, gabdhuhu way wada og yihiin sheekada anu gabdhaha u waday, awalaan ragga u wadin, ayakuna waa ka baxan yihiin saacaddaas, waa fahmeen. Ha kaafi ogaado waxaa loola jeedaa yoosan noqonin isbitaallow iska xanuunsan, dhiikar yoosan qabin, sokor yoosan qabin, baabasiir kuwa dar, maalin kasta isbitaal taagnaa yoosan noqonin, bukaan meel jiifiyo noqonin, nin xayiya oo maasha Allah oo caafimaad qaba oo hadda sida loogu talagalaa saas ha ahaado, oo dhisan oo kaaliska araga, yoosan noqonin cunjuq meel fadhiyo. Anigu idima lihi ninkiina ha feero weynaado, murqaa ha lahaado, jim u dira, calaalkuusan ha noqdo, idin dhihi maa. Ninku waxaa idin leeyahay ha caafimaad qabo oo nin xayiyo maasha Allah iska soo bixi kara, meesha ka soo bixi kara ha noqdo. Aan idin leeyahay, ma aan idima lihi ha harjado, idima lihi ilaan feer u dirsa maahe. Way fahanteen aan u malaynaa sheekada. Dee halkaas gaartana anigu waaba ka dhutiyaaba, saasaa uga dhutiyaa, saasaa iraaba.